Mudanayaasha sharafta leh waa ku yihiin.
Waa idin waaninaya, qofna hala dagaalamin, afka ka hadla, qofna hala dagaalamin. Waa idin sheegay walaalayaal. Warkayga waa kooban yahay. Dastuuri heer hoosaad aan u wada hoggaansan, u hoggaansama doodii waa dhegaysanaya, laakiin hebel aan iskaga xanaagsanahay iyo hebel aan itusaya, walaalayaal, taas kuma socon karno baarlamaanka. Xildhibaanada waa ii sheegeen, waxaa igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay inaa mooshinkiisa qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay. Qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga doodanta iga furan in sharci loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan wax ku dood uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas iyo wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buuq iyo qayle iyo miisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo heer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4, farqadiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey. Taas doodka ma furmayso, xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay, walaalayaal. Marka waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo, baarlamaanka dhibaatada laga daayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ajendaha inoo ansaxiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ajendaha waa ansax, doodan waa furnaynaa. Qofkii sharci darro ku dhaqmana asiga u taala, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Shirkan waa loo furan yahay.
Waxaynu codsanaynaa idinkoo mahadsan, mudanayaasha miiska garaacayay, idinkoo mahadsan, inaad sawaxanka yareysaan. Ajenduhu, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa inaad noo ansixiso ajendaha.
Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin.